Ninkii Cali Guudlaawe ahaa waa uu shakiyey markani, waxa uuna Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in ciidamo xoog badan markaasi Muqdisho looga keeno oo Jowhar lagu geeyo. Waxaynu warbixintan ku eegi doonnaa, daawadayaal, dhowr iyo tobankii saacadood ee aynu ka soo gudubnay waxaa dowladda federaalku ay dhaqdhaqaaq cusub ka bilowday dhanka Hirshabeelle. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ogsoon yahay, sidoo kalena uu ka shakisan yahay in Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, oo abaabul siyaasadeed ka bilaabi karayo deegaanada Hirshabeelle, kuwaas oo isaga lagaga hor imaan karayo. Markani xaaladdu siyaasad waa ay ka tagtay oo waxaad mooddaa in qaab qabiil ahaana laisku adeegsanayo. Ciidanka xoogga dalka ee Gorgor qaybahooda kala duwan oo aad u tiro badan ayaa maanta laga dejiyey magaalada Jowhar iyo deegaano kale oo aad u tiro badan. Waxaana ujeedka ciidamada halkaasi loo geeyey uu yahay in halkaasi lagu ilaaliyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawena waa uu hadlay, waxa uuna soo dhoweeyey xisbiga JSP iyo musharaxa ay wadata inuu aqbali doono. Isaga goor horeba waa laga tashaday oo waa la dilay, umana tartami doono xataa kursiga yaalla Jowhar. Haddaba siyaasad iyo shax cajiib ah ayaa markani laisla ciyaarayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin culculus ayuu qaadayaa, waxa uuna doonayaa inuu ka hortago tallaabooyinka Shariif Sheekh Axmed uu qaadayo madaxweyne hore, maadaama deegaanadan isaga haybtiisa ay aad ugu xooggan yihiin, Shariifna aad looga wato ama laga taageero. Ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe oo shakiyey in la afgembin doono oo markaasi arrimo kale uu ka dhex wado ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed ayaa af labadii qayladhaan u dirsaday Muqdisho. Waxa uuna dalbaday ciidamo deg deg ah oo Jowhar la keeno si markaasi looga samata bixiyo cabsida iyo sidoo kale ciidamo uu shaki ka qabo oo la hayb ahaa madaxweyne hore. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Ciidanka xoogga dalka ee Gorgor ayaa maanta la geeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Ciidamadan ujeedkoodu waa in ammaanka guud ee Hirshabeelle ay sugaan, waxaana madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo markani walaac iyo cabsi uu ka muujiyey in maleeshiya beeleed hubaysan oo lahayb ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed markani ay qorshaynayaan in madaxtooyada ay qabsadaan, isagana ay ka hor imaadaan. Cali Guudlaawe horey ayaa loogu sheegay in isaga uusan madaxweyne kasii ahaan doonin Hirshabeelle, laakiin waxa uu yahay nin markaasi horay looga takhallusay oo isaga wax saamayn ah aan ku lahayn siyaasadda dalka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qayladhaan u dirsaday, waxa uuna u sheegay in shaki uu ka qabo in Hirshabeelle lala wareegi doono oo ciidamo uu abaabulayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa si deg deg ah loogu diray Hirshabeelle ciidamo aad u tiro badan. Arrintan dowladdu inay qariso ayay isku dayday, laakiin bannaanka ayay imaatay. Ciidanka xoogga dalka ayaa la geeyey Jowhar oo dhowr duulimaad oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa dhanka Hirshabeelle tegey. Cali Guudlaawe ayaa xooga xasaasi ah la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna u sheegay in ay jiraan qorshayow uu wato madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo uu ku doonayo in maleeshiya isaga lahayb ah oo deegaanadani Hirshabeelle ku sugan in markaasi hubka ay qaataan lana wareegaan magaalada Jowhar, kana hortagaan doorasho qof iyo cod ahaa oo ah midda dowladda dhexe ay doonayso in maalmaha nagu soo aadan markaasi ay ku dhawaaqdo. Waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay in Cali Guudlaawe isaga uusan mar dambe madaxweyne ka noqon doonin maamulkan. Haddana isagii ayaa waxa uu ka cabsanayaaba inta aan xilka laga qaadan in la afgembiyo oo markaasi maleeshiya iyo ciidamo markaasi ka soo horjeeda dowladda ay la wareegaan magaaladaas. Shaki xooggan ayaa markaasi ku dhacay, waxaa markaasi uusan si deg deg ah uu u dalbaday in ciidamo markaasi lagu soo xoojiyo. Xataa ciidamadii isaga uu haystay waa uu isku aamini waayey. Waxaa la tilmaamaa in Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, dad aad isaga u taageersan iyo ciidamo Isaga si gaar ah markaasi u wata in ay joogaan Jowhar oo xilli walba amarkiisa ay markaasi qaadan karayaan, inkasta uusan weli amar bixinin. Shariif Sheekh Axmed waa nin aad u degan, waa nin markaasi isaga yaqaana mas-uuliyaddu waxa ay tahay. Xilligan in uu hub iskugu dhiibo ma uusan amrin, ma uusan ku dhawaaqin, laakiin waa shaki iyo cabsi laga qabo in goor walba uu markaasi ku dhawaaqi karayo. Haddaba Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ka war helay, sida xogtu ay tibaaxayso, xan ah in Shariif Sheekh Axmed ciidamo taabacsan ay joogaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo ay macquul tahay in wakhti walba markaasi ay magaalada la wareegi karayaan, waana sababta ciidanka xoogga badan maanta loo geeyay halkaas. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa golaha wasiirada kulan deg deg ah maanta iskugu yeedhay, waxa uuna markaasi sheegay in doorasho qof iyo cod aha ay tahay qasab iyo lagama maarmaan oo laga hirgelin doono Hirshabeelle. Waxaana uu yidhi doorasho qof iyo doorasho waa qof iyo cod, xisbiguna waa JSP. Ninka dadka qaar waxay leeyihiin, ma waxbuu og yahay? Ma isaga ayaa la wataa oo dowladdu dadka way jahwareerinaysaa? Sida aan ognahay, ninkani lama wato. 30 jir 30 milyan haysta ayaa loo wadaa ayaa la leeyahay, inkastoo aysan caddayn qofka markaasi isaga halkani la keeni doono. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogyahay in wax taageera ama saameyn ballaadhan uusan ku lahayn marka loo barbardhigo musharax madaxweyne ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Haddii xaalka siyaasadda la isku afgaran waayo, markani waxaa bilaaman doona in qaab qabiil ahaana la isku adeegsado. Hirshabeelle waxaa ku badan haybta Shariif Sheekh Axmed, isaga ayaa ku taageero badan. Laakiin inta aysan taasi dhicin, waxa uu doonayaa Xasan inuu xakameeyo ciidamada halkaasi jooga. Kuwa Gorgor iyo Haramcad oo aad u badan ayaana la geeyey maanta. Si guud madaxtooyada iyo magaalada Jowhar iyo deegaano kale oo Beledweyne ay ka mid tahay ciidamadaas ayaa la geeyey oo si guud ciidamadii horey u joogay sii xoojinaya. Arrintan waxay imaanaysaa sidoo kale iyada oo 15-ka Mey marka la gaadho wax walba ay isbedeli karayaan. 15-ka Mey waa xilliga markaasi uu sida tooska u dhammaanayo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inta aan xilligaasi laisla gaarin ayaa markani tallaabooyin culculus dhinacyadu ay qaadayaan. Laakiin Xasan waxa uu doonayaa saddexda maamul goboleed, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, in doorashooyin deg dega uu ka qabto ka hor 15-ka Mey, waana sida markaasi isaga uu yahay qorshihiisa gaarka ah. Waxaa, daawadayaal, iyadana sidoo kale jira in Shariif Sheekh Axmed laftigiisa uu tallaabooyin culculus qaadi doono oo qaarkoodba haatan uu qaaday, balse ay yihiin kuwo qarsoon. Magaalada caasimadaha ee dalka Muqdisho xaalad hubanti la'aanaha ayay markani gelaysaa, waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay in dagaal uu ka dhaco goor aan dheerayn. Macaa way noqon kartaa, ma saacad kadib ayay noqon kartaa, ma berri, mise toddobaadyo kadib, mise 15-ka Mey iyo wixii ka dambeeya. Haddaba daawadayaal, xaaladdu marba marka dambeysa waa ay adag tahay, laakiin isha waxaa lagu hayaa saacadihii u dambeysay Hirshabeelle iyo waxa ka soconaya. Cali Guudlaawe waxa uu ku dabafaylsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Isagu waxba ma diido, wax ma diida ayaa la yidhaahdaa. Waa nin aan saamayn lahayn, waa nin meeshiisa iska hurda, waxa markaasi looga soo loxjiiday Muqdisho oo keliya ku dhaqma. Xataa Qoorqoor oo kale mo Qoorqoor nin aad adag ayuu ahaan jiray, laakiin isaga markani wax weyn ayaa lagu qanciyey. Lacag ayuu qaatay, Villa Soomaaliya ayaa muddo saacadaha lagula jiray. Wax isaga uu kaga maarmo kursiga yaalla Dhuusamareeb ayaa loo sheegay. Ninkaas wixiisa waa u dhacsaday, laakiin ninkan waa nin goor hore isaga la sahansaday. Wax uu meesha ka yahay male, waa bilaa saamayn. Haddana isagii ayaa waxa uu leeyahay Jawhar ayaa lagala wareegayaa oo waan shakiyey, Xasanow, waa inaa ciidamo ila soo gaadhaa. Haddaba maanta wixii ugu hadalhaynta badnaa isagaas ayuu ahaa. Xogaha qaar waxa ay sheegeen in laftigiisa uu ka hor imaadsan yahayba doorasho qof iyo cod ahaa.
Ama xisbiga JSP oo dib uu dhiig iskuga yeelay, laakiin arrintaas waxaanu xaqiijinay in ay waxba kama jiraan tahay, oo isagii oo kulan degdega golaha wasiirada iskugu yeedhay ayaa waxa uu ka hor sheegay in doorasho qof iyo cod in laga qabanayo Hirshabeelle ay tahay mid markaasi iska cad. Waa muqadis, ayuu yidhi, doorasho qof iyo coda, xisbiguna waa JSP. Marka meeshaasi sawir kale oo fasiraad badan leh ayaa ka baxaya. Haddaba daawadayaal, geesta kale waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shir kale iskugu yeedhayaa oo maanta gelinkii hore la rabay inuu la yeesho ayaa gadaal ka baaqday. Shirkaas xubnaha xisbiga JSP ayaa iskugu imaanaya, waxaana lagu dhawaaqi doonaa oo la shaacin doonaa musharaxiinta markaasi loo wado Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, waa ninka horey laskugu afgartay in isagu noqon doono musharaxa markaasi u tartami doona ama ay xisbiga JSP ka socda ee Koonfur Galbeed, halka Galmudug weli aysan caddayn. Wararka qaar waxa ay leeyihiin Mahad Maxamed Salaad ayaa halkaasi loo wadaa, laakiin xogtaasi weli ma caddo oo lama xaqiijin karayo. Sidoo kale Liibaan Shuluq iyo rag badan oo kale ayaa jira. Ninkii Cabdiraxmaan Odawaa ah oo ah ninka ugu saamaynta badan Galmudug ayaa haatan ah ragga markaasi ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo JSP, wuxuuna xogaayihii xisbigani. Haddaba loolan adag ayaa ka jira dhanka Galmudug, halkaas inuu caqabad kala kulmo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macquul ah ayaa la leeyahay. Marka Koonfur Galbeed iyadu waa meel ciidanka xoogga dalka gacanteeda markan ay ku jirto, oo halkaas waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maamul weli lagama dhisin, inkasta oo madaxweyne kusimo ah la geeyey, laakiin ciidanka xoogga dalka ayay gacanta ugu jirtaa. Xasan ayaana sheegay in ilaa inta maamul laga soo dhisayo ciidankaas ay sii joogi doonaan oo halkaasi iyagu ay sii maamuli doonaan. Taasi waa laisku hadlaynayaa oo cabsi isagu kama uu qabo. Raggan oo dhan ee markaasi maamulkii halkani ka dhisnaa burburiyana iyagana mid mid ayuu u dilay. Ninkii Xasan Eelay ahaa, Xasan Baahane, isaga waxa uu noqday nin markaasi bilaa saamayn ah, waxuuna ahaa raggii ugu cadcaddaa ee dagaalka culus u galay in Koonfur Galbeed la burburiyo oo Lafta Gareen la dhaafiyo. Lafta Gareen laftigiisa waa uu soo rogaal celiyey oo shalay shir uu ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu markaasi dhoolatus ku sameeyey ama uu fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha haatan ku sugan magaalada Baydhabo. Ma jabhad ayuu bilaabi doonaa? Ma mucaaradka ayuu ku darman doonaa? Wuxuu samayn doonaa Allahu aclam, laakiin waxa uu markaasi sameeyey dhoolatus ah in mar kale uu siyaasadda isha ku hayo kana shaqayn doono horumarka iyo badbaadinta Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa wax ka yar 26 maalin ayaa u hadhsan. Xilligaas haddii uu taga Xasan, Lafta Gareenna qofkii imaado inuu la imaado ayaa macquula. Maamulka cusub iyo waxa uu markaasi malmaluuqay Xasan ee Koonfur Galbeedna in isbeddel uu ku dhaco oo Lafta Gareen laftigiis kusoo laabta ayaa macquula. Taasina waa ay dhici kartaa. Lacalla haddii uu Farmaajo imaada, ninkan waa uu wataa, dib ayuuna ugu laaban doonaa Koonfur Galbeed. Isbeddel kasta ayaa dhici karaya. Ninkaas waxa uu leeyahay weli ma quusanin, laakiin waa lii awood sheegtay oo xoog ayaa laiga qaaday. Waana sida ay tahay oo meesha waa laiskugu awood sheegtay. Ma jirin tabar uu kusii dagaalamo maadaama magaaladii Baydhabo dhinac walba laga istaagay. Ciidankii xoogga dalka oo saddex qaybood iskugu jira iyo Turkiga oo taageeraya oo diyaaradihii dagaalka iyo dhinac walba markaasi ka socda, Etoobiya oo wax u tari weysay, waxyaabo badan oo loogu garaabi karayo ninka la yidhahda Lafta Gareen ayuu wajahay. Waana arrin dabcan cid walba oo ay ku dhacdo markaasi ay iska qaadan lahayd. Haddaba ninkii Lafta Gareen ahaa isagana waa uu soo taagan yahay, ani madaxweynahaygii ayaan ahay ayuu leeyahay, wixii hore waxba kama jirin dabcan saas ayuu leeyahay. Maxamed Mursal iyo qaar ka mid a xildhibaano ayaa markaasi kasoo garab muuqday. Laakiin Hirshabeelle waxa ay noqon doonto Allah og, laakiin ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe ma waxbuu og yahay? Laftigiisa ayaa laga shakisan yahay ayaa la leeyahay. Xasanna waxaa macquul ah inuu dedejiyo doorashada markaasi Hirshabeelle si Kurbadeeda iyo dhaqdhaqaaqyadan iyo xaaladaha siyaasadeed iyo inta aysan saameyn ku yeelanin mucaaradku in markaasi lagu kala baxo. Shariif Sheekh Axmed haddii uu Jowhar tago, Xasan waa uga dhammaatay. Xasan doorasho qof iyo codaa kama qaban doono, Hirshabeellena toos ayaa lagula wareegaya, sababtoo ahaa taageero kuma haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Xoog iyo awood unbuu ku muquuninayaa mooyeene, xataa qabiil qabiil haddii la yidhaahdo, ninka Shariif ah ayaa ku badan oo haybtiisu ay degan yihiin. Ninkan saamayn dhanka qabiilka xataa kuma laha ayaa la leeyahay. Marka waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, wixii ka soo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaa dabcan ku daawan doontaan. Muuqaalka inoo laygareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Halkan isha ku haya oo noqo saaxiibka dhabtaha ee Sahal TV. Nabadgelyo.